Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Dadkii wanwanaagsanaa oo sidoo kale dib u dhacay waxaa ka mid ahaa Abidaril Khafaari. Markaas ayaa isaga oo meel fog ka soo socda, alaabtiisiina tunka ku wata, asxaabtu u sheegeen Rasuulka sallallahu calayhi wasallam qof ka lugaynaya meel fog kana soo muuqda. Markaas ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi, ahaw Abuudarri. Markii uu soo dhowaaday ayay dhaheen, Rasuulkii Allow, waaba Abuudar. Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi, Allaha u naxariista Abuudar, waxa uu soconayaa keligiis, wuxuuna dhiman doonaa keligiis, waxaana la soo saarayaa keligiis. Sidii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam sheegay ayuuna arrinkii noqday, oo waqtigii Cusmaan binu Cafaan khaliifada hayay ayuu Abuudarri isaga oo meel cidla ah maraya ayna la socdaan xaaskiisii iyo wiil khaadimkiisii ahaa waxaa qabatay geeridii. Markaas ayuu ku yidhi xaaskiisii, waxa aan maqlay Rasuulkii Alle oo koox aan ku jira leh, waxaa idinka mid ah nin meel cidla ah ku dhiman doona oo janaasadiisa ay dad muslimiin ahi u imaan doonin. Ilaah baan ku dhaartay, raggii kale waa wada dhinteen ilaa aniga maahane. Nin walbana wuxuu ku dhintay magaalo iyo meel dad jooga. Wuxuu u dardaarmay xaaskiisii iyo wiilkiisii in ay dhaqaan oo kafanaan, kadibna ay dhigaan waddada oo cidda ugu horreysa oo soo martaahi ay ku dhahaan, kani waa Abidarri, saaxiibkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ee noogu kaalmeeya duugitaankiisa. Markii uu dhintay ayay sidii yeeleen oo dhigeen waddada. Ciddii ugu horreysay ee soo marta waxa ay ahayd koox uu hogaaminayay Cabdulaahi binu Mascuud oo reer Ciraaq ah una socoto cumro. Waxay kooxdii arkeen janaasada waddada dhex taal oo geelay wateen sigay inuu ku joogsado. Waxaa markaa istaagay wiilkii oo yidhi, kani waa Abidarri, saaxiibkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ee noogu kaalmeeya duugitaankiisa. Cabdulaahi binu Mascuud ayaa ashahaatay oo isagoo ooyaya yidhi, waa run sheegay Rasuulkii Alle sallallahu calayhi wasallam, waayo wuxuu yidhi, waxaad soconaysaa Abaadar keligaa, waxaad dhimatay keligaa, waxaana lagu soo bixinayaa keligaa. Kadibna waa duugeen. Kadib Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo ciidankiisii waxa ay u kaceen dhinaca Shaam iyaga oo u socda Tabuuk oo ku taala xaduudda Sacuudiga iyo Jordan. Ciidanka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu watay tiro badnaantooda darteed kuma uusan filnayn gaadiidkii iyo sahaydii ay wateen. Sidaa darteed 18kii ninba waxaa ka dhexeeyey hal rati. Intii ciidankii muslimiintu waddada Tabuuk sii hayeen, waxa uu sii maray meel la yidhaahdo Xajar oo ahayd dhulkii uu Ilaahay ku halaagay reer Thamuud. Markaas ayaa dadkii ka waraabsadeen ceelashii. Markii ay caraabayeen ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku yidhi, ha ka cabinina biyaheeda, salaadana ha uga weyse qaadanina, waxna ha ka cunina. Wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam amray in ay ka cabaan ceelkii ay u aroori jirtay hashii Nebi Saalix. Cabdulaahi bin Cumar wuxuu yidhi, markii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam soo maray Xajar waxa uu yidhi, ha gelinina kuwii naftooda dulmiyey guryahooda oo ah reer Thamuud ilaa idinka oo ooyaya maahane, yuusan idinku dhicin wixii iyaga ku dhacay. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam madaxiisa ayuu foorariyey, socodkiina wuu dadejiyey ilaa uu meeshii dhaafay. Ciidankii muslimiinta intii uu jidka sii hayay waxaa qabtay haraad aad u daran ilaa ay markii dambe Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u sheegteen. Markaas ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam Ilaahay u baryay.
Allahna wuxuu u soo diray daruur roob ah ilaa ay ka cabbeen oo ay ka dhaansadeen. Sidoo kale intii dhexda lasii socday habeen ayaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku yidhi asxaabta, caawa waxaa idiin imaanaysa dabeel daran eeyaan qofna idinka mid ah kicin, qofkii rati watana ha adkaysta dabarkiisa. Dabeeshii ayaa timid, markaas ayaa nin istaagay. Dabeeshii ayaa qaaday ninkii oo ku tuurtay buurta. Halkaas waxa aan ka garanaynaa amarka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo la khilaafo dhibaatada uu leeyahay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam intii uu waddada ku sii jiray, salaada duhur iyo casir wuu jamcinayay. Sidoo kale maqribka iyo cishahana wuu jamcinayay, oo wuxuu sameynayay jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir labadaba. Markii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam u dhowaaday Tabuuk, wuxuu ku yidhi asxaabtiisii, berri haddii Alla idmo waxa aad tegi doontaan ishii Tabuuk, mana gaaraysaan barqadii ka hor, ee haddaba qofkii tagaa yuusan biyaheeda wax ka taaban ilaa aan imaado. Markii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam meeshii tegay, ayuu arkay laba nin oo uga hormartay biyihii. Markaas ayuu weydiiyey oo yidhi, wax ma ka taabateen isha biyaheeda? Waxay dhaheen haa. Wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku yidhi, wixii uu Alla doonay. Kadib wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka darsaday wax yar ilaa xoogaa biyo ah uu ka helay. Wuxuu ku mayray wejigiisa iyo gacmihiisa, wuuna ku celiyey. Markaas ayaa ishii biyo badan ka burqadeen oo dadkii ka cabbeen. Ciidankii muslimiintu wuxuu markaas degay Tabuuk oo uu ka dhigtay fariisin. Dabadeedna waxa uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u jeediyey ciidankii khudbad aad u xeel dheer, isaga oo ku boorinaya dagaalka lala geli doono cadowga Alle iyo in ay muslimiintu leeyihiin guusha adduun iyo aakhiraba. Roomaankii markii ay maqleen soo bixitaanka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo awooddiisa ayaa Allah ku riday rucbi iyo argagax. Wayna awoodi kari waayeen in ay dagaal ugu soo baxaan muslimiinta oo goobta yimaadaan. Sidaa darteed waxa ay kala aadeen magaalooyinka xuduudkooda gudihiisa ku yaalay oo waxay galeen difaac. Ciidankii muslimiinta wuxuu Alle u siyaadiyey ciise iyo sharaf, meel walbana waxaa laga ogaaday guusha muslimiinta iyo baqdintii Roomaanka oo waqtigaas dunida ugu xoog badnaa. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo ciidankiisii waxa ay Tabuuk degganaayeen 20 beri, waxaana Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u yimid intii uu meesha deganaa qaar ka mid ah madaxdii dhulkaas xukumi jirtay, iyaga oo doonaya heshiis iyo in ay jisye bixiyaan. Waxaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u yimid nin la oran jiray Yuxayna binu Rawba oo xukumayay Ayla, wuxuuna Rasuulka sallallahu calayhi wasallam la saxiixday heshiis, wuxuuna ballan qaaday jisyo. Rasuulkana sallallahu calayhi wasallam warqad ayuu u qoray, taas oo ahayd sidan: Bismillaahi araxmaani araxiim. Tani waa nabadgelyo ka ahaatay Nebi Maxamed rasuulkii Alle, una ahaatay Yuxayna binu Rawba iyo reer Ayla, doonahooda iyo socotadooda bad iyo berri. Waxa ay ku jiraan nabadgelyadii Alle iyo Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, iyaga iyo ciddii la jirta oo reer Shaam iyo reer Baxar ah. Qofkii iyaga ka mid ah oo dhibaato soo cusboonaysiiya, maalkoodu ka celin maayo naftooda. Ciddii maal ka qaadata oo dadka ka mid ahna waa u xalaal. Xalaal ma aha in laga manciyo biyo ay arooranayaan iyo waddo ay marayaan bad iyo berriba. Waxaa halkaa inoogu eg qaybtii labaad ee duulaankii Tabuuk. La soco qaybta xigta insha Allah. Fiidiyowga ha ka iloobin inaad like saarto si uu u gaaro asxaab badan, una share garee asxaabta si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo dhawow channelka oo subscribe saaro.
Gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Wasalaamu calaykum.